Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ku eedeeyey in dad danyar ah ay ka dumiyeen goobihii ay ku ganacsanayeen. Waana kan xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa shalay ka dhacay xarunta ganacsiga ee danyarta ku ganacsata ee xisbiga banayn ay banaynayso dowladdii hoose, iyadoo oo ugu magac daraysa inay kala kaxayn ay bulshada kala kaxaynayso wacyigelin coronaviruska ah. Waxaanu wada ogsoonnahay in ay ku ganacsadaan 1500 oo qof oo biiliya 1500 oo qoys oo danyar ah. Waxaa nasiib darro ah, iyadoo oo aan wax qorshaha loo samaynin, iyadoo aan wax wacyigelin loo samaynin, in bulshada masaakiinta ah ee saaka barakayaasha ah ee ay cagafyadii iyo xooggii dowladda hoose ay la tagaan, ay geliyaan oo ay ugu awood sheegtaan inay idhahdaan waan banaynaynaa, idinkuna waad ka kacaysaan meeshan. Ma xuma in la banneeyaa oo dadka nadaafadooda iyo hajintooda la ilaaliyaa, laakiin mas-uuliyaddu maanta ay la tageen xarunta xisbiga wax maanta fuushay maaha. Maayirka waxaan u sheegaynaa 7 sannadood buu dalkan haystaa oo magaalada Hargeysa ka yahay maayir. Miyaad aragteen weli xarunta xisbiga isagoo tegaya oo masaajid u dhisaya? Miyaad aragteen isagoo 1500 ee qof ee ku ganacsanaya halkaas, waalidiinta iyo isugu jira odayaashii dumarkaba suuluuqooda iyo xaajo tagaan? Miyaad aragteen meesha iyagoo mar hore nadiifinaya? Ma maanta unbay coronavirus bay dowladda hoose la dhalatay? Waxaan orka dhawa nasiib darro. Waxaa u yaala maayarka hawl ka weynta coronaviruska oo ah inay magaalada Hargeysa nadaafadooda ay qaataan. Cashuur bay dadka ka qaadaan. Waddada Hargeysa maanta way kala xidhan tahay, baabuurtu way kala xidhan yihiin, roob yar hadduu doo layskuma gudbi karayo. Ceeb iyo lafjab ayay ku tahay caasimaddii Somaliland inay aragga noocaasa yeelato, iyadoo cashuurteeda aanay cidna ku baaqanin, hooyada waratada ee suuqa taagan laga qaado 1000-ka shilin, ninka meherda haysta laga qaado, gaariga soconaya inay haddana Hargeysa ay maanta laisku tallaabi waayo godo dartood, ceeb bay ku tahay.
Inta badan haddaad tihiin axsaabta mucaaradka, waxaad ku dhaleecaysaan dowladda hoose inaanay si fiican waxba uga qabanin, aanay wadooyinka banaynin, sariibadaha aanay hagaajin. Haddii dowladdii hoose ay waxqabad la timaado oo ay dadkii maaragtay wadooyinkii ay banayso, sidoo kale sariibadihii ay doonaysa inay hagaajiso, markana waxaad odhanaysaan dowladdii hoose waxay dad danyaray meel ka kicisay. Markaa mucaaradku sow lama odhan karo meel loogu yimaadaa ma jirto?
Maya, meel lama odhan karo. Dabcan inay dowladda hoose dhulka banayso oo waddooyinka hagaajiso oo ay nadiifiso oo ay dhistaa waa shaqadeeda, laakiin waxa aanu dhaliilayna waxa weeye markaanad ummadda qorshe u samaynin ee meel ay fadhiyaan ku kacsan intaad ka qaadda, intaad meel u dhista, aanaad meel ku xaraynin, inaad cagaf gelisaa. Adeer, qofku waa muwaadin, xaq baan u leeyahay meesha ku ganacso. Adigaa waajib kaa saaran inaad meel u dhisto. Waxaa ka horeysa qofka intaan la burburin meel loo dhiso.
Idinku ka xisbi ahaan maxaad qorshe soo jeedinaysaan, tala soo jeedinaysaan? Dadku waxay u baahan yihiin in wadooyin loo saaro, sidoo kale waxay u baahan yihiin meel ay ku ganacsadaan in loo sameeyo. Sidee labadan arrin laysu waafajin karaa? Aragtidiina xisbiga idinka arrintaa ku aadan maxay ka dhigantay?
Waxaan anagu soo jeedinaynaa oo aragtideeduna ay tahay, wadooyinku waa magaalada Hargeysa, waa caasimadii dalka Somaliland. Wadooyinka in la hagaajiyo waa daruuri. In kuwii hore la hagaajiyo maa in kuwo kale la saaro qurux badan baa waajiba, laakiin balaanka iyo toon balaanka magaalada in la qorsheeyaa ka horeysa marka hore.
Xamse Geelle, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.